Asalaamu calaykum saaxiibayaal, caawa iyo ciyaaraha waxaan ku bilaabayaa xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior iyo xidiga lagu magacaabo Antony ayaa laisla barbardhigayaa. Barbardhig waa maxay? Maxaa isa gala labada xidig? Waxaa la leeyahay farqi weynaa jira. Farqiga muxuu yahay marka? Waa la isweydiinayaa. Waxaa la leeyahaba Vinicius Junior ilaa hadda wuxuu ciyaaray horyaalka La Liga 17 kulan, wuxuuna marayaa hal kulan oo man of the match ah, halka ninka lagu magacaabo Antony uu ciyaaray laba kulan keliya horyaalka La Liga isagoo hadda ku cusub kooxda Real Betis, wuxuuna marayaa laba kulan iyo labo man of the match ah. Marka odayga waa ka jifta ayaa leeyahay Vinicius Junior, inkastoo uusan caddayn karin inaad qaadato man of the matchka qiimahaada iyo bandhigaaga, laakiin ninka odayga waa lagu dhegan yahay. Si lamid ah habeen dambo waxaa iswajihi doonaan laba libaxyo, waa Mbappe iyo xidiga lagu magacaabo Erling Braut Haaland. Haaland iyo ninkan waa ishayaan tartanka Champions League, sababtoo ah hadda waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Mbappe tartankan wuxuu ciyaaray 81 kulan, wuxuu marayaa 51 gool, halka Haaland uu yahay mucjiso, 47 kulan ayuu ciyaaray, wuxuuna marayaa 47 gool. Waa same, yacni kulamaduu ciyaaray iyo goolashuu dhaliyay waa same. Waa laba xidig oo holac ah. Etihad Stadium habeen dambe ciyaar jaambaha ka tirsan ayaa la sugayaa oo waali ah. Marka aragaane kana wuxuu marayaa 51 gool, kana wuxuu marayaa 47 gool. Waa City iyo Real Madrid, Mbappe iyo xidiga lagu magacaabo Erling Braut Haaland oo isku boos ah. Ogow marka aragaane waxay sameeyaan habeen dambe tartanka Champions League. Si lamid ah wararka waxaa ka mid ah mucjisada Manchester United heesata. Nimankan waxaa leeyahay xidig kastoo ka baxo wuu ka reystaa. Waxaa laleeyahay ilaa hadda ma jiraba xidig ka tegay Manchester United oo aan ka nasan. Nin kasta wuxuu ku duceysanaya oo leeyahay war meesha iga wad, meeshan waa meel ba'day. Sababtoo ah fiiri, Rashforda ka tegay, saaxiibkiisii Sancho ahaa ayaa u hambaliyeynaya maanta oo dhahay warniyo xorriyada heshay, bandhigaada meeshaad kasii wad. Waxaa ka tegay McTominay, waxaa ka tegay Greenwood oo ka nastay. Hadda waxaa leeyahay McTominay wuxuu ka goolal badan yahay xidigo fara badan oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidiga ugu goolasha badan Manchester United waa xidiga lagu magacaabo Amad Diallo oo dhaliyey lix gool, halka ninkan isagoo qadka dhexa ka ciyaaraya oo maraya lix gool. McTominay mucjiso waaye, horyaalka Serie A-da ninkan waa shidanaya, weliba Napoli kuulamo fara badan ayuu fakiyey. Dhanka wararka waxaa ka mid ah ninkii ahaa Saka wuu soo laabanayaa. Saka waa diyaar for sure. Ninkan waxaa laleeyahay saddex kulan ilaa iyo afarta kulan ee ugu dambeysa horyaalka waa ciyaari karaa, weliba xitaa waxaa la sheegayaa inuu soo laaban karo kulamada soo aadan. Hadda waxaa leeyahay wuxuu kasoo laabtay qaliinkii lagu sameeyey, xitaa tababarka maanta waxaa ka muuqday qaliinkii lagu sameeyey. Ninkan recovery aan caadiyin ayuu sameeyey, weliba tababar ayuu maanta qaadanaya, inkastoo kooxda si buuxda uusan ula tababaranayn, sababtoo wuxuu u baahan yahay tababar gooni ah si uu sameeyo bogsasho aada u wanaagsan xidiga Bukayo Saka. Dhanka wararka waxaa ka mid ah horyaalka dalka Spain ee La Liga mucjisa ka taagan. Horyaalkan isqaqabsigiisa ma dhammaanayo. Waxaa u malaynayaa markii laisla gaaro kulamada ugu dambeeya in la waayo qaab loo kala saaro kooxaha, sababtoo Atletico, Barcelona iyo kooxda Real Madrid intaba cabashay wadaan, inkastoo Real mar kasta ahi laleeyahay garsoorka iyo maamulka Spain, gaar ahaan madaxweyne Tebas iyo garsoorayaasha intaba waxaa laleeyahay kooxdaas way caabiyaan. Waxaa ilaa hadda laisku haystaa roosihii la siiyey Fermin Lopez, Barca meelay ka qaylinayaan, halka Realna ay leeyihiin in xitaa jaalo la siiyo xidigan uma qalmin Ceballos, kulankii uu ku istaagay xidig ka mid ah kooxda kubadda cagta Atletico, xidiga Ceballos. Waxaa laisla barbardhigayaa qaladkii uu sameeyey Fermin iyo Ceballos qaladka uu sameeyey, oo laleeyahay waxaa aada u weyn qaladka ninkaas uu sameeyey. Xitaa Gavi uu hadlo wuxuu sheegay in ay tahay mid cadaalad dara ah, weliba bedelka ninkaas in la sii lahaa rooso xidiga Ceballos, laakiin aan la sameynin. Marka isqabqabsiga waa badanaya horyaalka dalka Spain ee La Liga. Ninkii ahaa Alexander Nesta ayaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Mons. Ninkan ogow, 4 maalin ka hor ayaa la ceeriyey, haddana mar kale ayuu kooxda kusoo laabanayaa, tababarnimadana wuu sii bilaabayaa. Ninkan sumcadda wanaagsan ka samaystay horyaalka Serie A-da, laakiin markuu soo galay dhanka tababarnimada ninkan hawadaa la circiiraysa, markasta waa la ceerinaya, laakiin hadda dib ayay usoo celshiin ayaa leeyahay kooxda lagu magacaabo Monza si uu noqdo tababaraha koowaad ee kooxdaasi. Bayer waa mucjiso. Bayer form aan caadiyana ku socdaan. Kooxdan sanadkan waxay sameynayaan caadi ma ahan. Ogow.
Dhanka horyaalada marka laga hadlo, ma jirto ayaa leeyahay horyaalada koox guuleysatay lix kulan oo isku xigta. Lix kulan oo isku xigta koox guuleysatay ma jirto aan Bayer ahayn. Bayer lix kulan oo isku xigta ayay guuleysteen, halka kooxda PSG shan kulan ay guuleysteen. Waxaa kusii xigta Bayer Leverkusen oo afar ah, Napoli oo afar ah, kooxda Rome oo afar ah, Rayo Vallecano oo horyaalka dalka Spain waaleysa kulanka soo aadan Barca wara u yaalo, afar kulan ayay badinayaan lixdii kulan ee ugu dambeysay, labana bareja galeen. Liverpool oo afar sameyneysa iyo Arsenal oo afar sameyneysa. Marka ma jirtaa leeyahay koox lix kulan oo isku xigta horyaal guuleysatay sanadkan oo aan ahayn Bayern Munchen. Dhanka wararka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa laleeyahay waxaa jiraan warar sheegaya in xidiga lagu magacaabo Raul Asensio laga doonayo horyaalka Ingiriiska, weliba 40 milyan lagu doonayo. Waxaana doonaysa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Forest horyaalka meel fiican ay ka joogaan, weliba sanadkan wacdana aan caadina la soo baxeen. Waxay u baahan yihiin difaacya inay iska kaabaan, difaacan ay buuxiyaan xidiga hadda soo baxaya ee soo majeesta ah. Real oo hadda xaaladda ay ku xun tahay ayay rabaa inay kasoo qaataan Raul Asensio, weliba lacag gaaraya ilaa iyo 40 milyan sida Marca waqtigan ay warinayso. Xidigan cajiibka ee difaaca ka ciyaaraya kulankii lasoo dhaafay ee Derby Madrid waa raaxaystay, waa dadaala, waa dagaalamay, laakiin hadda waa la doonayaa, durbadiiba suuq ayuu yeeshay ayaa la leeyahay. Waxyaabahaas ayaa saaxiibyaal ugu dambeeyaan kubadda cagta caawa.